Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo howlo shaqo u jooga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, ayaa dhagax dhigay dhismaha isbitaal ay yeelan doonta Moqokori oo ka mid ah goobihii ugu dambeeyey laga xoreeyey khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Munaasabadda dhagaxdhigga isbitaalka Moqokori waxaa ku sugnaa oo goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, xubno ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle, aqoon-yahanka iyo waxgaradka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dhiciso oo ku hadlaya afka aqoon-yahanka iyo bulshada Moqokori ee gobolka Hiiraan, isku duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Hiiraan Doctor Axmed Maxamed Khaliif iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Hirshabelle Shuceyb Xasan Maxamed ayaa ugu horreyn munaasabadda dhagaxdhigga si wadajira uga hadlay.
Annagoo dadkii reer Moqokori oo shalay degmo helay, maantana isbitaal la dhagax dhigayo, waxay la mid tahay nin 50 sano aan ilmo dhalin ee wiil u dhashay la mid tahay maanta oo kale. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka, aad iyo aad ayaan dadka reer Moqokori abaal idinku hayaan, waana laydinka mahad celinayaa. Iyaga laftoodu waa dad runtii u heelan inay wax qabsadaan. Daliil waxa u ah dhulkaanay iibiyeen oo ay ku iibiyeen contribution. Mar labaadna inta dhagax taallee ku wareegsan iyagu ay keeneen, diyaarnay u yihiin maamulku qaybtu qaatay mid la mida inay qaataanay diyaar u yihiin xagga dhismaha iyo xagga qalabeyntaba. Marka waxaan leenahay aadaan idinka mahad celinayaa, mudan madaxweyne.
Macnaha in maanta ay tahay maanta maalin oo aad iyo aad farxad u ah maanta, maadaama la dhagax dhigaa isbitaal, isbitaalkaas oo isbitaal weyn oo runtii haddaa fiiriso isbitaalka gobolka Hiiraan regionalka ka weyn markaa fiiriso. Marka insha Allahu waa soo dhaweynaynaa wasaaradda caafimaadka haddaan nahay. Waxaan kaloo aan rabay inta inaan uga faa'iidaysto fursaddan, maadaama degmadii shalay lagu dhawaaqay, maanta aniga lafteyda waxaan ka shaqeeyey in hay'adda SEF ay goob caafimaad oo MCH ah inta ka sii bilowdo oo lagu sii shaqeeyo.
Degmada Moqokori maantana maalin kale weyn waayo oo aad u farxad weyn ah in isbitaalkii maanta la dhagax dhigo. Wasaaradda caafimaadka waxay macnaha maaragtay mas'uuliyaddeeda ay qaadan doontaa haddii macnaha maaragtay la bego isbitaalkan inay hay'adaha iyo dhammaan dadka ka howlgala arrimaha caafimaadka ee ka shaqeeya Hirshabelle inay degmada Moqokori loo soo hogaamin doono, howlahooda shaqana ay ka qabsan doonaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo hadal kooban ka jeediyey xafladda dhagaxdhigga isbitaalka Moqokori ayaa sheegay in inta badan deegaanada Hirshabelle laga xoreeyey khawaarijta arxanka daran argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana dowlad goboleedka Hirshabelle u soo jeesatay dhanka horumarinta bulshada, fariino u diray bulshada reer Moqokori.
Isku tashi waxa la yidhaha in la suubiyo waa dadka reer Moqokori oo ama dalka jooga ama dibadda jooga contributionka in ka qayb qaataana la rabaa, in la isku tashtaa la rabaa. Haddii tanu noo xalliisato, mid kalena waa xalliisan karaynaa. Waxaa la yidhahdaa ciidanka guusha waa la baraa, maamaahaa jirta oo dee meelaha cadow ka jilcan yaa la geliyaa. Dadku inay isku tashtaan oo ay dalkooda dib u dhistaan, dadka in la baraa loo baahan yahay. Waladeeru lacag inagu culusisa saari mayne, mid yaroo aad bixi kartaan bixiye, akoon u fura halkan degmadan, akoon ha loo furo. Haddaana qofka koowaad oo akoonkaa wax ku rida aanan noqonna, dadka oon ugu dhadhow ku soo xigaan noqon doonaa haddii Alla yidhi. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan maanta dadka Soomaaliyeed u caddeeyo Hirshabeelle dagaalkii gabagabay gaarsiisay, maanta developmentay u soo jeesatay inay dibudhiskii dalka samayso ayay u soo degmo magacaabis, isbitaallo dhisid, maalmaha soo socdana kuwo kalaa dhismi doona haddii Alla yidhi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo dhagax dhigay isbitaalka degmada Moqokori ayaa sheegay in dowlad goboleedka Hirshabelle gacanna cadowga ay kula dagaalamayaan, gacanta kalena ay uga shaqaynayaan horumarinta bulshada.
Waa maalin kaloo farxaddeeda leh. Shalay haddaan u xafladayhaynay ku dhawaaqidii degmada Moqokori, maantana waxaan u xafladayhaynaa horumarkeedii iyo isbitaalkii guud ee degmada Moqokori inaan dhagax dhigno. Iyadana Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa guud ahaan inaan u mahad celiyo bulshada Hirshabeelle dadaalka nimankan khawaarijta culayskooda laysaga dulqaaday. Waad ogtihiin, muddo kooban ka hor ma suuragelin intaanoo mas'uuliyiin iyo bulshadan inay isu yimaadiin. Maxaa dadka u dana inay ka hadlaan ma awoodi karin. Ilaah ayaa mahaddaas iska leh. Haddaan naf iyo maal lagu weylahayna, culaysku waa sii jiri lahay. Waa lagu dhiiraday, naf iyo maalaa lagu waayey, dad badan oo qiimi badanaa dhintay, dad badan oo qiimi badanaa dhaawacmay.
Laakiin kuwo badanay iyagu dilaayeen, si dulmiyana ku dilaayeen, kuwaana si xaqahay ku dhinteen. Annagana waa u ducaynaynaa, Ilaahay maaragtaya inta dhimatay jannaha siiyaan leenahay. Maanta laakiin xornimada lagu naaloonaayo waxaa keenay juhdiga iyo dadaalka qof waliba gacantay ka geysa, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inta dhiman in lasii dhammaystiro. Hirshabeelle culeysku waa sii yaaradow hayaa, maalinba maalin ka dambeeyo guulaa la sii gaarayaa. Runtii cod kasta ee gacan ka geysatana waa mahadsantaan leenahay. Aan dhammaystirno cadowga inta ka dhiman haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa iyagana reer Hirshabeelle haddii cadowga leeska dulqaada culayskiisa inaan horumarka ka shaqayno. 15 sana deegaankan horumar waa loo diiday, isbitaalaan loo ogolayn, isgoolaan loo ogolayn, wax loo ogolaay haba yaraatee ma jirin. Kaliya in wax laga qaatay aheeda. Waxaan rabaa marka dadka deegaanka inaan ugu baaqo, shalay lacagtii shakhsiyaad iyadii ka qaataan jeebka ku ridi jireen, oon ognahay bilna inay xoolo idinka qaadayeen, bilna ay qoyska iyo qof qof u tiriyaan, ay lacag iyadii ku qoraan jeebka ku ridanaayeen. Waxaan rabnaa lacagtaas shalay nin jeebka uu ku ridanayay culayska maanta inta waa ka yarya khawaarijtii waxaad sii jirteen wax ka yar 50% ku bixiya horumarka oo deegaanadiinna ku horumarsada.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, degmada Moqokori, gobolka Hiiraan.